Hadalladan dee ka soo baxay la taliyaha madaxweynaha Etoobiya oo ah hadallo isburinaya oo mar walba hadlaba wax gooniyu ku hadlaa. Innagu inaynu rumaysano maaha, innaga madaxweynaheenu rumaysanaynaa. Madaxweynaha airportka markuu ka soo degay, ninka ka fila Soomaaliya intay meel fadhiisato inay odhanayso Somaliland oo ahaa wadankii aan isku darsanay, ma garanaysaa, July 1deedii 1960gii waanu heshiis baanu la gelinaa, waynu aqoonsanaynaa. Haddii 300 oo sannadood ay sii jirto, ma taas ma dhacayso. Ninka taa rumaystaana habeen muu jirin.
Haddii heshiiskan isafgarada Etoobiya iyo Somaliland hirgalo, xasiloonidii geeska iyo Somaliland maxaa iska bedeli karaa sida?
Waxay mar walba inagu xidhayeen oo odhanayeen dalalka kale Africa AU membersku ha idin soo aqoonsadaan, markaasanu annaguna aanu idin aqoonsan.
Markaa Maraykan iyo dalalka waaweynba Somaliland ku xidhay inay Africa ka horeeyaan xagga aqoonsiga.
inay Africa ha mar walba saasay dhahdaan, waxay dhahdaan dalalka Afrikaanka kasoo dhammaada.
Iminka Soomaaliya aad waxay uga biyadiisantay dee heshiiskan Etoobiya ay la gaari doonto Somaliland, dhowr baaqna ay soo saartay. Ma laga yaabaa in cudud ciidan ay Somaliland ku muquuniso Soomaaliya?
Oo dowladdan itaalka daran ee 4 kilomitir ka talise Xasan Sheekh waxaa ilaaliya waa ciidamadii African Unionka ayaa jooga. Marka waxay idhahdaanba Etoobiyaanu ka qaylinaynaa, iyadoo dee Itoobiyaankii ay waddankoodiiba ay u ilaaliyaan, ma garanaysaa, oo ay iyagu ammaankoodaba sugaan. Dee waa arrin waa xaasidnimo ma aha. Waa doorashadii way isku sidkantay, qofkii laba warqadood baa loo dhiibayaa. Mid waa tii madaxtooyada oo saddex xusbi qaran baa ku qoran, oo markaa qofku wuxuu dooranayaa saddexdaa xusbi kii madaxweynaha ugu dooran lahaa ayuu qofku codanaya. Warqadda kalena waa 13 oo 10ka urur iyo saddex xusbi oo wada ururaa, markaa 13 aad kala dooranaysaa. Marka waxaad jagaranaysaa kii aad doonaysay inuu xusbi u gudbo. Marka berigii hore waxay ahayd in 20%.
Kulanti habboon idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono xogayaha guud ee xisbiga UCID, Maxamed Xuseen Ciise, oo aan ka wareysan doono xaaladaha siyaasi, doorashooyin iyo amni ee Somaliland, geeska Africa iyo ka caalamkaba. Barnaamijkana intayn ku guda jirno arrimahaas ayaynu ku dul istaagi doonaa. Marka horese xogayaan kusoo dhaweyn doonaa Horn Cable. Kusoo dhawow xogaya Horn Cable.
Waad mahadsanta Khadar iyo Horn Cable, babahda Horn Cable, aad baad mahadsanta dhammaantiin.
Annaguna waan ku mahadcelinaa mar kale kusoo dhaweynaa. Ugu horreyn, bal xaaladda guud ee Somaliland ee dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga maxaa kaaga baxay qaabkii socdaan?
De horta waxa muhiimsan xaaladda guud ee Somaliland waa maalmahan waa dee qaybo badan ayaa wada socda. Mid waa taa doorashooyinka oo ma garanaysaa taa iminka shalay aanu dhex galno, dee kolley waynu dhex geli doonaa. Taa saldhigga iyo heshiisyada iyo dee cadowga ay nagu kacee ay dee Soomaaliya ka mid yihiin iyo meelo kaleba.
Shalay golaha guurtooda waxay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka oo golaha wakiilada hore usoo gudbiyey oo muddo hor yaallay. Ansixinta xeerkaasi xusbi ahaan seed u aragtaa?
Alxamdulilah, horta waa arrin muhiim ah ee guurtu in badan baynu uga baranay, ma garanaysaa, inay ama iyagu isku kordhiyaan oo ama ay yidhahdaan madaxweynahan u kordhinay. Adduunkana dee kama jirto golo caynkaas oo isku kordhin kara. Marka iyagu isku kordhin kara haddaan cid kale u kordhin, oo kolley awood badan ayay leeyihiin. Laakiinse alxamdulilah, shalay aad baanu usoo dhaweynay go'aanka ay gaadheen, xeerka ay ansixiyeen aad baanu usoo dhaweynay. Xeerkaas wuxuu ahaa xeer in badan inagu raagay, dhibaatooyin badanna aynu u marnay haddii reer Somaliland nahay. Xusbiyada iyo xukuumadduna in badan ay isku dhacsanaayeen, ay kala fogaayeen, dhibaato badanna ay naga soo gaadho oo mudaharaado ama dad la xirxidho ama xabad, wax walba dee way naga soo mareen. Marka maasha Allah, mar hadday xeerka ansixiyeen shalay aad baanu usoo dhaweynayna, waananu taageersanay.
Hagaag xogayay, xeerkani markii golaha wakiiladu ay ansixinayeen ama uu kasoo gudbay, ururo iyo siyaasiyiin baa kasoo horjeestay. Hadda waxay u muuqataa in la isku wada raacay. In qodobada ama nuxurkan keenaya in xeerka loo wada bogo markuu golaha guurtooda kasoo baxay waa maxay baa isleedahay?
Horta ka ugu muhiimsan xeerkan waxa weeyaan dee waa xeer cid walba raali gelinaya marxaladdan iminka aynu ku jirno ee kala guurka. Xusbiyadii qaranka oo xaq u leh inay doorashada madaxtooyada galaan dibna loo dhigay, oo arrintaas dee halkii doorasho laga qaban lahaa muddo kordhina ay timid, waa arrin dee aanu aada u soo dhaweynayno. Ururadiina Iyagana janiskoodii waa la siiyey, oo ururadiina iyaguna dee janiskoodii waa haystaan ay xusbi ku noqon lahaayeen. Marka xeerkani horta waa xeer muhiima. Insha Allah November 13-keedana way noo suurtogeli doontaa in aynu doorashadii sidaa lagu galo madaxtooyada iyo tii ururada oo u gudbi doona iyaguna inay xusbi noqdaan. Marka hore dee waxaa horeysa in ururku dee uu xusbi noqdo, taasa dee aad markaa madaxtooyada, doorashada madaxtooyada aad ka qayb geli kartaa. Marka arrintaas waanu soo dhaweynaynaa. Qodobo kaloo dee horta kulley guurtoodu ka bedeshay oo ay dee sidii ay xildhibaanadu u soo gudbiyeen golaha wakiiladu waxay ka bedeleen way jiraan, oo imika dib ugu noqonayaa ha wakiiladii. Marka masala waxaa ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan haddii mid iyo laba aan ka soo qaato, shalay kaabista ay ku sameeyeen in ururadu markay soo baxayaan gobol walba waxaa looga baahnaa lixda gobol 20% inay helaan. Taa guurtoodu way ka dayso, way bedeshay. Waxay tiri sidii ta madaxtooyada oo kale waa inay noqotaa majority, simple majority lagu soo baxa, oo dee saddexda urur ugu codbata. Waa doorashadii way isku sidkante, qofkii laba warqadood baa loo dhiibayaa. Mid waa tii madaxtooyada oo saddex xusbi qaran baa ku qoran, oo markaa qofku wuxuu dooranayaa saddexdaa xusbi kii madaxweynaha ugu dooran lahaa ayuu qofku codanaya. Warqadda kalena waa 13 oo 10-ka urur iyo saddex xusbi oo wada ururaa, markaa 13 aad kala dooranaysaa. Marka waxaad jagaranaysaa kii aad doonaysay inuu xusbi u gudbo. Marka berigii hore waxay ahayd in 20% in gobol walba uu ururkaas ka helo si uu xusbi u noqdo, laakiinse iminka waxay yidhahdeen wadar too dhan waa la isku wada darayaa, simple majority baa laga dhigayaa, haldheeri baa laga dhigayaa. Waana arrin fiican weeyaan, waayo haddii dee xusbi urur helo 200,000, laakiinse aanu helin 20% lixda gobol, xusbi kalena uu tiro kaa ka yar helo laakiinse 20% uu ka helo, dee ururkii markaa dee fair maaha. Markaa tan simple majority-gu waa arrin fair si ay la muuqataan.
Marka waxaad filaysaa in khilaafkii siyaasiya gudaha dalka ay wax ka tari karto?
Ha, aad aad iyo aad. Ha, ka xisbi ahaan waan soo dhaweynaynaa. Kaabistaasuna waa muhiim. Meelo kaloonu ku diidanano ay kaabista ku sameeyeen, masalan waxaa ka mid ah anagu waxaanu ka UCID ahaan markii xildhibaanadu ay noo yeedheen ay xeerkan gudbinayeen, wadahadal baanu la yeelano, way noo yeedheen, saddex xisbi ba u yeedheen. Anagu waxaanu nidhi masalan agaasimaha commissionka oo kale waa inaan la soo magacaabin. Sidii berigii waa inuu noqdaa nin magaranaysa imtixaan iyo ku yimaada, xulis ku yimaada, si aan dee aan xaggii dowladda aan ugu xaqlin. Taa weyn dib bay u soo celiyeenoo tii hore magacaabistii bay dib ugu celiyeen. Marka taasina iyaduna dee xildhibaanadii golaha ayay u taallaa. Marka shalay dee 11 xubnood bay guurtooda ku fadhiday, hal diidan may jirin. Marka waa arrin wanaagsan weeyaan.
Waa hagaag xogaye. Waxaa hadalhayn ka taagneed maalmihii u dambeeyey heshiis safgarad oo dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Ka xisbi ahaan heshiiskaasi safgarad, inkastoo guddoomiyuhu soo dhaweeyey, Itoobiyana warar dambe ay soo saartay, maxaa idiga baxay?
Horta marka hore heshiiskaas siduu guddoomiyuhu u soo dhaweeyey Faysal Cali Waraabe, horta marka hore ka cud ahaan waanu taageersanay heshiiska, waayo aqoonsiga in badan baynu raadinayna, meel walbana waynu u marnay, waana muhiim adduunku. Ma garanaysaa, mar haddii dee saldhig haddaad maqasho ama dee waa adduunka oo dhan ba ayaa kala kiraysta, oo ma garanaysaa, Itoobiyana waa dal muhiima oo aynu jaar lanahay, wax weyn oo dhibaato inagu keenayaana u malayn maayo inay jirto aqoonsigaas ahaa.
Somaliland waxay sheegtay inay aqoonsi ay ka helisay Itoobiya marka heshiiskan la seexo. Itoobiya warkii ugu dambeeya ka soo baxay, gaar ahaan la taliyaha dhanka amniga ee dowladda Itoobiya, wuxuu sheegay in marka seexu dhaco kadib ay ka fikiri doonaan inay aqoonsadaan Itoobiya Somaliland iyo in kale. In hadalladaasoo kale miyaanay keeni karin gadaloolooyin la oran karo wuu ka muuqdaa heshiiskaasi isafgaradka laga gaadhay?
U malayn maayo horta dee ictiraafku waa muhiim. Innaguna in badan baynu dee 32 sannadood baynu ictiraaf raadinayna. Adduunku wuxuu kala tagaa waa laba siyaabood ayaa loo kala tagaa. Mid waxa weeyaan sidii Eritrea iyo Ethiopia oo kale ay u kala baxeen, oo markaa iyagu ay heshiiyeen iyagoo markii hore isku darsaday, si Somaliland iyo Soomaaliya iskugu darsato oo kale inay dee heshiiyaan oo heshiis ku kala baxaan. Midna waxa weeyaan mid dowladuhu ay wadan wadan ku aqoonsanayaan, oo sidii masalan wixii la isku odhan jiray Soviet Union oo kale, Dee dalal badan baa ka baxay oo markii dambe Estonia ka mid ahayd, Russia ka mid ahayd, Kazakhstan baa ka mid ahayd, Uzbekistan baa ka mid ahayd. Markaa dalalkaa dee laguma xidhin oo lama odhan Russia ahayd soo fasaxdo, adduweynuhun baa mid mid u aqoonsaday. UN haddaad maqasho ama United Nationkuna wax ma aqoonsato iyadu, wax weeyaan member baa laga noqdaa. Marka dalalka adduunyadu ay kusoo aqoonsadaan ayaad iyagana member ka noqonaysaa. Marka hadalladan dee ka soo baxay la taliyaha madaxweynaha Etoobiya oo ah hadallo isburinaya oo mar walba hadlaba wax gooniyu ku hadlaa, innagu inaynu rumaysano maaha, innaga madaxweynaheenu rumaysanaynaa. Madaxweynaha airportka markuu ka soo degay, ila ninkaa wasiirka innaga inooma aha, ma garanaysaa, madax inooma aha. Madaxweynuhu markuu airport ka soo degay wuxuu yidhi maalin bay wada dhacayaan. Treaty, waxaan treatyga loo yaqaana maalin buu wada dhacaa, heshiiska iyo ma garanaysaa aqoonsigu mar uun buu wada dhacaya. Innagana suurtagal ma noqonayso in ay yidhaahdaan markaa meeshii aanu degno ee aanu dee aanu ka dhigno meel shaqaynaysa ayaanu idin aqoonsan doonaa. Taas dee caqligal ma noqonayso. Marka waxa weeye waa inay mar wada socoto.
Haddii heshiiskan is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland hirgalo, xasiloonidii geeska iyo Somaliland maxaa iska bedeli karaa sida?
Walla xasiloonidu waxaan u malaynaya inay sii xoogan ay sii xooganayso, ma aha wax dhibaato ay nagu keeni mayso. Soomaaliya iyo Xasan Sheekh halkuu ka istaagay waxa weeyaan Soomaaliya weligood baa ha ka filina, ninka ka fila Soomaaliya intay meel fadhiisato inay odhanayso Somaliland oo ahaa waddankii aan isku darsanay, ma garanaysaa, July 1deedii 1960gii waanu heshiis baanu la gelinaa, waynu aqoonsanaynaa, haddii 300 oo sannadood ay sii jirto, ma taas ma dhacayso. Ninka taa rumaystaana habeen muu jirin. Marka inagu waxa weeye inaynu adduweynihii aynu u doonano oynu inagu raadsano, daldal u raadsano. Ethiopia waa dal weyn, 120 milyan ah, waana dee xaruntii African Unionka. Marka influ waxay ku leedahay, ma garanaysaa, dee hab ayay ku yeelanaysaa dalkii kale inay dalal kale oo Africa ah la hadasho. Badanaa wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska aqoonsigeena weligood bay wax ku xidhi jireen. Xilligii Riyaalay ugu dhoweyd horta xidhiidhka ugu wanaagsanaa oo markaa gabadhii loola jiray Jendayi Frazer ee ma garanaysaa State Departmentka Maraykanka ka socotay, Afrika u qaabilsanayd, waa tii Hargeysa timid. Waxay mar walba inagu xidhayeen oo odhanayeen dalalka kale Africa AU membersku ha idin soo aqoonsadaan, markaasna anaguna aanu idin aqoonsan doonaa.
Markaa Maraykan iyo dalalka waaweynba Somaliland ku xidhay inay Afrika ka horeeyaan xagga aqoonsiga.
Inay Africa, ha, mar walba saasay dhahdaan. Waxay dhahdaan dalalka Afrikaanka ka soo dhammaada oo ka doontay, mar walba ina odhan jireen. Marka waa muhiim haddii Ethiopia ina aqoonsano, dalal badan oo Afrikaan ah ayaa daba socda oo kulley ina aqoonsan doona insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Wagaag, heshiiskan is-afgaradee hadda aynu ka warramaynay ee Itoobiya iyo Somaliland, Soomaaliya aad bay uga soo horjeestay. Diidmada Soomaaliya maxay carqalad ku keeni kartaa hirgalka heshiiskaas?
Horta Soomaaliya waa arrin la yaab leh, waayo dee gobollada waa shan gobol, shan maamul goboleed weeyaan Soomaaliya. Ethiopia way joogtaa. Ethiopia Gedo iyo Bakool iyo dhulkaas oo dhan ilaa Baay ciidamo Ethiopiana jooga, ma garanaysaa. Kenyaanka wuxuu haystaa Jubbaland oo dhan, Kismaayo areada waa buffer zone ay samaysteen Kenya oo ciidamo Kenyana jooga. Baydhabo, Beledweyn waxaa jooga ciidamo Jabuuti jooga. Xamar gudaheeda dee waxaa ilaaliya oo dowladdan itaalka daran ee 4 kilomitir ka talisa Xasan Sheekh waxa ilaaliya waa ciidamadii African Unionka ayaa jooga. Marka waxay idhahdaanba Ethiopian ka qaylinaynaa, iyadoo dee Ethiopiankii ay waddankoodiiba ay u ilaaliyaan, ma garanaysaa, oo ay iyagu ammaankoodaba sugaan. Dee waa arrin waa xaasidnimo ma aha arrintu, ma aha saldhiggan aynu la galnay inaynu siino Ethiopia. Arrintu waxa weeyaan ictiraafka ay ku ballan qaaday Ethiopia tay Soomaaliya ka xuntay waa taa. Cadowga Somalilandna wuu badan yahay, meel walay joogaan, tay aada uga xumaadeenna waa taas weeyaan. Ama gudaha ha noqdaan ama dibadda ha noqdaane, dadka Somaliland ictiraaf ka soo horjeeda ayuunbaa arrintaa ka soo horjeeda.
Diidmada Soomaaliya iyo galaangalka ay sameynayso ee Itoobiya iyo caalamka la sameynayso ma keeni kartaa Itoobiya inay dib u eegto heshiiskan ay doonayso inay Somaliland la gaadho?
U malayn maayo. Dee horta Ethiopia waa dal qadiima, siyaasaddiisuna aad bay u weyn tahay. Kulley dee imika waxaa la wadaa waa wixii technicalka ahaa, sidii ma garanaysaa dee shuruudihii iyo ma garanaysaa meeshay noqon lahayd iyo waxyaabahaasunbaa imika socda. Marka u malayn maayo isbeddel. Adduun weynuhu Masar moojaane, dowladda Masar oo iyaduba dee intay innagayna soo eegeyso maalin walba Falastiiniin baa horteedii lagu laynayaa, halkay uga gurman lahayd dowladdaas innaga wax si fiican uga soo horjeestay heshiiska jira. Laakiinse dalalka kale oo dhami waxay idhahdeen malaha waxa in Soomaaliya iyo Somaliland iyo ay wada hadlaan oo saas si waxay u dhigeen aan ahayn diidmo qayaxan. Masar unba diidmo qayaxan inuu keentay, inta kale oo dhan inaguma keenin, macal Turkigu inaguma.
Waxaa jira wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya muddo socday, dhowaan buu Jabuuti ka furmay intaan isafgaradka Etoobiya iyo Somaliland aanu dhicin. Wadahadaladii, inkastoo Somaliland ay sheegtay inay Soomaaliya qodobo ay jebisay, wadahadaladaasi ma isleedahay way sii socon karaan ama faa'iido laga dheefi karaa?
May, anu marnaba shakhsi ahaan anu waxaan qabaa inaan Soomaaliya oo cadow inoo ahayd. Anu waxaan ahaa guddoomiyaha SNMT Maraykan baan ahaan jiray, USA, beriga SNMta. Soomaaliya markaa Farmaajona wuxuu ahaa clerk buu ahaa ka shaqeeya safaaraddii Soomaalida halka Washington. Marnaba cadowtinimada ay Soomaaliya inoo hayso ee ay magaranaysaa xasuuq hadday noqoto xilligii Siyaad Barre iyo mar walba sida inoo hortaagantahay, wax walaaltinimo laydhaa heesahan ay qaadaan ma garanaysaa Soomaaliya toos ayuunbaa loo qaadaa, iyagoo Soomaali weyn bay yidhahdaan qoladan Xamar degan ee majority-ga Xamar ku ah, kuwa kale reeraha kale ku shaqaysta. Marka ha ka filin Soomaaliya inay marnaba ina aqoonso. Waa inaynu inagu daldal adduunweynaha aynu ugu tagnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa inaynu xoojinaa, waa inaynu la taliyaal badan oo dibadda samaysanaa, waa in safaaradahan Somaliland aan dee shaqayn ee mushaharka iska qaatay meelaha iska fadhiya waa in laga dhigaa rag adduunka garanaya oo dadka garanaya oo dee galaangal leh oo wax soo dhicin kara. Waa in laga dhiga insha Allah. Markaa daldal waa inaynu u raadsanaa.
Hagaag. Iminka Soomaaliya aad waxay uga biyadiisantay dee heshiiskan Etoobiya ay la gaari doonto Somaliland, dhowr baaqna ay soo saartay. Ma laga yaabaa in cudud ciidan ay Somaliland ku muquuniso Soomaaliya?
Dee suurtagalba ma aho, iyagiiba 4 kilomitr bay ka talisaa gebigeeduba. Marka xoog ay haddii heli lahayd dee sidii berigii airportka Hargeysa intay ka kacan baylooda Soomaali ay ahaayeen dowladaha wadaya South African, waxba ismay dhaafin. Dee South Africaanka intuu airportka Hargeysa kaa soo kaco ku garaaca iyo Soomaaliga intuu airportka Hargeysa kaa soo garaaca ku garaaca magaalada garaaca, maxay ku kala duwanayeen? Waxba kumay kala duwaneen. Marka Soomaaliya xoog ay hayso oo dee ay nagu muquunin kartaa haba yaraatee ma jirto. Iyadii baan 4 kilomitr Xamar ah lagu ilaaliyaa oo African Union ay ku ilaaliyaa. Marka taa iyada marnaba suurtagal maaha.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa inaan yar dul istaagno xaaladda Laascaanood. Laascaanood iminka Somaliland kuma sugno iyo deegaano ka tirsan gobolkii Sool. Muddana ciidamada Somaliland oog bay ku sugan yihiin. Marka laga tago siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland ee hadda, Somaliland say ku gaari kartaa xuduudeedii Puntland iyo Laascaanood?
Horta waa su-aal aad u wanaagsan. Annagu horta ka cuud ahaan, guddoomiyaha Faysal iyo aniguba iyo nimankan oo madaxoo xisbiga UCID ka tirsanba, ciidamada markii baan ugu tagnay oo oog baan ugu tagnay, waanu dhiirigelinay. Markii ay ka soo baxeen ay dib usoo noqdeen, ay xagga oog ku soo noqdeen, waanu dhiirigelinay. Umay tegin magaranaysaa labada xisbiga kale ama Kulmiye ama Wadani umay tegin, laakiinse annagu kuwii u horreeyey ay u tageen baanu ahayn ee dhiirigeliyey. Khaladaad badanna wuu dhacay oo dee 8 bilood bay ciidankana dul fadhiyeen oo ma garanaysaa ama magaalada dee ama dagaal baa la qaadaa, waa la qabsadaa, ama siyaasad baa lagu socdaa, dadka waa la heshiiyaa. Laakiinse waan iska dul fadhiyayaa uun, maalin walba difaac baan ku jirnaa. Dhallinyaradaasu aanu aragnay waxa ugu badnaa ee ka cawdeen waxay hurda li'ida, waayo marka qofku difaaciyey garan maayo xilliga lasoo weerarayo. Laakiinse markaad weerar tahay waad iska nasanaysaa oo waad ogtahay habeenkaad weerari doonto, ma ogtahay. Hurda li'i ta ugu weyne horta ku dhacday bay ahayd in dee lasoo daayo, oo khaladka dowladdu samaysan waxay ahayd in dee niman hubaysan kolba garaad 150 ninoo BKM wata waa loo soo daayo oo la yidhaha waad shiraysaan. Khalad aad u fool xun oo Somaliland ay gashay, taariikhdana inoo gelaysa ayay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa xilligan iminka aynu taaganahay xuduudeennii si aynu ku gaadhnaba, eeg, mid waa nabad oo dee dadkii halkaa deganaa waa inaad la hadashaa oo nabad inaad samaysaa. Ma aha un garaadadan, dee dad badan oo kalaa jiro, ma garanaysaa, lala hadli karo oo ma garanaysaa bulshadii. Laakiinse iyaga mushkiladda iminka halkaa ka taagan waxa weeye wada hadalba waxaan keeneen meesha waxaa haysta argagixiso, Cabdimadoobe iyo qolooyin kale ayaa meeshaa jooga.
Markaa garaadadan iyo qolo xag jira oo SSC ah, markaa nabad horta niman nabad lala geli karo iyagu maaha. Anigu waxaan qabaa inaynu cudud ciidan uun aynu xadkeena ku gaari karno xilligay doonta baa noqotee.
Okay, aad waa mahadsantahay. Gabagabadii waraysigeen xogay ayaynu gaadhnay. Ugu dambeyn, fariinta u dirayso daawadayaasha, dowladda, shacabka iyo cid kasta khusayso in maxay tahay?
Horta waxaan u dirayaa fariinta, marka horese doorashaynu diyaar garoobeynaa insha Allah. Doorashada aynu diyaar garoobayno in aynu waddankeenna in qof walba oo isdiiwaan geliyay inuu doorashada insha Allah iyo ololaha la geli doono uu ka qayb qaato. Mar labaadka inaan dadkeenu aynu shaki gelin, shakigu ma fiicna. Madaxweynuhu waxbuu inoo sheegay, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu inagu yidhi heshiiska mar buu wada dhacayaa, laba jeer ma kala dhacaya. Yaynaan rumaysanayn dad kale oo ma garanaysaa dowlad kale u shaqeeya ama dad inagu cadooba ama Twitterka soo gala ama Facebook ama yaynaan dadkaa rumaysanin ee aynu inagu isku tashanno, inagu aynu midowno dalkeenna, inaynu mar walba aynu si nabada iyo wada jira aynu wax ku doonno.
Aad waa mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, intaa waxaan ku soo koobi doonaa waraysi aan la yeelanay xogayaha guud ee xisbiga UCID, Maxamed Xuseen Ciise, kaasi oo aan ka wareysanay xaaladda guud ee Somaliland, siyaasadda, amniga iyo sidoo kale xaaladda ka taagan mandaqada Geeska. Waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo sidoo kale Caduun oo idinkaga tegay inta kulankan kulan lamida ku kulmina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad waa mahadsantahay. Thanks.